Doonaan caruurahan baraan ay yidhaahdaan kuwa Soomaali ah oo xoolo ah oo Zulu ah baan 25 sano ka hor halkan ku heshiisiinay. Weli waa sidii waa ka danaan iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb baan ku ilaalinaa. Xaqay u leeyihiin Jabuuti. Well done, well done.
Annaga kama mid nihin, laakiin aan ugu darin Soomaalidaas.
Adiga meelahan sheegay maa degan tahay hadda? Laba meelaan sheegay ma meelahaas maa ka timid Faad?
Maya.
Shirkii waxa ka soo baxay muxuu Sheegaa midnimo.
Soomaali baa tiri dee. Soomaali baa tiri, Soomaalida ka reeb.
Maxaa tiri?
Soomaalida.
Cabdilaahi?
Shirkii waxa ka soo baxay muxuu sheegaa? Shirkii waxa ka soo baxay muxuu sheegaa? Shirkii waxa ka soo baxay.
Wax maa ka soo baxay warqad ku qoran?
Haa, aan ku sheegaya.
Warkaysii.
Shirkii waxa ka soo baxay saddex qodob. Saddex qodob. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye 2,500 oo ciidama oo jooga Puntland baa mushaarka u fasaxnay min $200. Ku dhufo, waa meel lacagteeda. Lacagteeda waa meel. Waa qodob. Qodobka labaad, qoladii jasiiradda gareed biyaa lagu shubay.
Maxay dhahda ku dhufo? Maxay dhahda ku dhufo, Cabdulaayo?
Qodobka koowaad, shirkii dowladdii baa ka saartay waraaq. Ma akhrinaya waraaqda Xasan soo qoray.
Lacag maa idhahda isku dhufo? Inaa lacag isku dhufo idhahdaan u qaat.
Ha ha, 2,500 wax ku dhufataa $200 waa meeqa?
2,500 oo askari ah.
Ha.
War waa 500,000 ka socon.
Haye.
Okay. Xisaab baa socotee. Ha, 2,500. Waxay horta saddex qodob ka soo baxay meeshii.
Waa half million, waa half million, waa 500,000 waay.
Ha, saddex qodob ka soo baxay meeshii. Saddex qodob. Saddex qodob aan kuu sheegi lahaa, maogti xisaab baa gelisay.
Iyo in Deni lasoo xidho ku soco.
Maya, maya, saddex qodob kuma jirta, laakiin dee saddex qodob.
Waxaasaa la isku tegey dadka dhan ee sharafta iyo karaamada leh.
Waaya.
Waxay isku tegeen shan boqol
Qodobka
Ani
oo kun oo doolar oo la bixin karo. Subxaanaka ya cadiim.
Ha.
Kaadiyaana waaline.
Subxaanaka ya cadiim.
Qodobka koowaad.
Aad baa u qaylinaysaa. Maxaa dhacay dee?
Qodobka koowaad, wareedhe, procedureka ilaaliya. Qodobka koowaad.
Midnimo inaad artay meesha ba kaaga tegaa waa iga tuurtay.
Lacag lacag baa loo fasaxay Puntland.
Odaygaasaa meesha ku ilaalinaysay inaad laba wax yar baysiis.
Wareedhe niyo update ma dhegeysananiyo Axmedow magaalo joog.
Axmed qodob, Axmed qodob waxaan bixinaya qodob ikaadi anaa kaaga digay anigu waa
Qodobka koowaad, Puntland baa lacag loo fasaxay, Cabdullaahi Siita.
Ha 500 qodob koowaad saddex qodob baa soo baxay. Qodobka koowaad waa 2,500 oo ciidamo ah oo Puntland jooga baa waxaan u fasaxnay min $200. Waa qodobka koowaad oo caawa soo baxay, underline. Qodobka labaad, mucaaradkii maxaa la dhahaa, Xasan Sheikh oo Xamar joogay, joogay Jasiira, biyaa lagu shubay. Waxaa la yidhi hawiyenimo Ilaahay amarkiis ku tanaasula, way qaateen. Sheekh Shariif iyo Khayraana ka ahaa wakiil. Qodobka saddexaad.
War meeshaas qodob inuu ku qoran yahay meeshaas tan adaa jeebkaaga waa umaleynaa, Cabdullaahi ow, arrintan.
Oo waayo dee qodobaha kuudaa de.
Qodob Qodob saas u qoran maa soo baxay macnaha, Cabdullaahi?
Ha, mucaaradkii waxa ku qoran waxa waxa ku
Maya, laxamiiste fiican inaad tahay waa ogahay. Maya, laxamiiste fiican inaad tahay waa ogahay, laakiin aniga waxaan kaa rabaa wax soo baxay oo saxa. Waxaa ku dhegaysanaya 150 qof oo Soomaaliya. Marka Cabdullaahi, waxaan ma adiga saa jeceshahay baa mase wax soo baxay oo meel ku qoranaa noo akrinaysaa, Cabdullaahi?
Maya, hadda waxay qorayaan idaacadaha iyo waxay kulli waxay intaasay qorayaan, ma garat?
War wareedhe
Yani war saxaafadeed oo murti oo War murtiyeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ma jiro, laakiin
ninka la yidhahdo Midnimo, may maqashaa?
Haa. Raano Raano, waan ka gudbaynaa Cabdullaahi.
intaasay qorayaan, ma garat?
Ma Cabdullah u kaadi ama Cabdullah u kaadi.
Soomaa Raano.
Ma waxaad samaysaa midnimow, dee war ka soo baxay Jabuuti ma jiro, trolling kuma fiicna inaan wareejino. Marka arrintan ciidamadan iyo waxaan waa arrin kaloo mediaha ku jirta iyadoo oo mediaha qoraya, laakiin ma aha wax la xidhiidha arrinta Jabuuti. Marka arrinta Jabuuti, I think waxaan malaynayaa weli ma dhowa.
Maya, qodobka labaadaan ka shakiyeyba, Raano, qodobka labaadaan ka shakiyey.
Ah, ma dhowa kadarta ninkan dee waa nabadii nolol dabadmeer weeye, weli isaga inoo jooji dhaho kiiskaaga weli lama furin ma jiro.
Ah, midda xigta Dee rani iyo midnimo, raali noqda, waa xaflad, meesha waxa ka socda shir ma ahan. Marka ma malaynaya inay qodobo ka soo baxayaan.
Ma waa xaflad weeye de Ma waxba kasoo may sidelineska kulamo ka dhaca mooyaane oo si gaargaara mooyaane, hoolka waxa war murtiyeed ka soo bixi maayo runtii.
Ha.
Wax war murtiyeeda ka soo baxaya ma jiro. Waa xaflad un bay ahayd, museum baa la furay iyo waxa weeye taalo loo dhisay, waxa weeye oo weliba laga sameeyey saan maqlay malaha geed quraca miya waxsaasa oo la leeyahay waxaa laga dhigayaa astaantii shirka Carta bay noqonaysaa. Marka muhiimaddu un taa weeye runtii, laakiin waxaan kale waa iska sidelines baa jiri doona kulamo ah oo dowladda iyo mucaaradka oo aad loo silxaarayo.
Rano Rano maanta dhan waxaan ka sheekeynayna speculation, ma fahanta? Marka speculation taydana ku shubtay biyo, taadana anagoo ka maxaa la xadiis dee waa qalad dee. Ka u kaadi u kaadi.
Maya, qodobaa soo baxay baa tiri De adigu qodobaa soo baxay baa dhahday.
Maya Haddee qodobada soo baxay waxaa ka dhegeyso, waxyaabahan soo baxay oo ah hoosta laga xariiqay Xasan iyo waxaan dhan huuhadan iyo waxaan dhan waxay ahayd in loogu sameeyo cayeysiin Ismaaciil Cumar Geelle, Xasanna ashadiis lagala shaqeey. Intaasay ahayd. Intiina wax ka dhashay qodobo, qodobada waa idin sheegay. Marka inaa adiga agtay ku maxaa la biyo taadan aan qaadano dee waxaa maxay tahay?
May inta hore waan isla waafaqsanay, laakiin qodobo ka soo baxay ma jiraan. Taa ma isla waafaqi karnaa?
Qodobo waa ficilkii waa dhacay. Maxaa qodobo ah? Waa laga baahan qodobo.
De may lacagahan in ciidamada leeyahay Puntland baa la siiyey. Daas waa topic kale dee, isku bulidii lama xidhiidho arrintan. Awal booda way siinaysa. Xasan dhowr mar buu yidhi ciidamada
Bay suldaan
Way
Puntland jooga
gara.
horaa u soconaynaa.
mushaar siiya.
Ma Cabdalla, waa mahadsan tahay. Horaa u soconaynaa. Shukumaankaan siinayaa boqorka boqorka Shukumaanka.
Ah, boqorka sii. Soo dhowo boqor.
Ha, boqorka daalan. Haye boqorow.
Shukumaa soo dhaweydhe.
Ha, shukumaanu soo dhawow.
War haa, war ku salaamay maaragtay saaxiibkay kala dirow. Dee magacaad ka xanaaqsan tahay maaragtay, marka magacaygana teetalkayga sax maaragtay boorka dadka xanaaqsan. Teetalka ciyaar maaha maaragtay, teetalka ciyaar maaha. Dadka xaggan jooga oo dhanay haaf oo haaf way xanaaqsan yihiin. Maxay kugu yimaadaan haddayna xanaaqsanayn? Marka dadku way xanaaqsan yihiin, in wax loo sheegayna u baahan yihiin. Raana waan salaamaya garaadka saaxiibkay Liibaan baan arkaa. Waa ku salaamaya saaxiib Liibaan. Waxaan arkaa saaxiib abtigay Malool oo baryahan maaragtay isaguna dadka xanaaqsan iminka hormuudkooga ah. Waan salaamaya ayeeye iyo dhammaan marti sharafta meesha ku jirta iyo madaxweyne Mukhtaar iyo saaxiibada kale waan salaamaya. Warniyahow, dee horta shirka Jabuuti waa shirba maxay ahayde xafladda Jabuuti horta saameyn badan bay leedahay oo maxay ahayde kuwo badan oo siyaasadihii cabsida maaragtay saaxiibkay midnimo siyaasadihii cabsidii horta maaragtay aad bay ayay u gariirayaan ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa doraad shirkaa markii la tegayay. Qaylo badan baa baxaysa oo saameyn badan buu leeyahay. Waxaana socda isbeddel fara badan oo ah socdaayo geeska Afrika iyo adduunka oo dhan baana maaragtay isbeddel baa ka socda.
Yaa aad uga naxay shirkan? Yaa aad uga naxay, professor?
Niyo horta laba aada uga naxay, labadii maaragtay maxay ahaydey siyaasadaha cabsida ku noolaa ee beryahan isleleefay waad og tahay. Horta kuwaasi dhulgariir buu ku noqday shirkani. Maskaxdoodu way qaadi laadahay maaragtay in halkaa rag dhaqan ah, siyaasiyiin, maaragtay rag mucaarid ah, rag mucaafid ah, madaxweynihii saaxiibka Xasan Cagaf, in halkaa lagu dhan yahay rag baa maaragtay maxay ahayd ay maskax wareer ku noqotay. Wuxuuna ku soo hagaagay iyadoo oo halkii maaragtay muxuu ahaa shirkii ka dhacay Cira iyo Deni iyo adigu maaragtay wixii kale oo hoosta ku watay iyo suldaankii iyo suldaan iyo ugaaskaygii iyo raggii halkaa iskugu tegay Ceerigaabo iyo arrinkaasi suuqa ku jiru kana ka soo daba baxay. Markaa waxaa la yidhi shimbirba shimbir bay maaragtay la duushaa. Markaa rag badan oo culusna way tegeen oo odayaal oo dhaqan ah. Arrinkaasi markaa saameyn badan buu yeeshay mirta koowaad. Midda labaadna siyaasad baa lagu karkarinayaa shirka laftigiisa, siyaasad baa lagu dhex karkarinayaa xafladda laftigeega. Siyaasaddaasina saameyn badan bay ayay yeelan doontaa maalmaha soo socda iyo bilaha soo socdaba, anigu asaan u arko.
Su'aal kale, siyaasaddaas la karkarinayo isugu tegay qolo mucaarad ah, arrimo warqado waaweyn, afar qodob iyo shan qodob iyo laga soo saaray, laba page may ahayd wax saasa. Haddee qolada Mustaqbal bay la baxeen, haddaa xasuusatid Mustaqbal.
Haa, waan ogahay kuwii maqaaxida la baxay magacooga.
Marka Hadda Carta waxa ka socda soo lama dhihi karo Mustaqbal, mustaqbalkaa looga ciyaaray, ma la dhihi karaa hadda Mustaqbal in mustaqbal?
Hamay tani waa Mustaqbal biin iyo maxay ahayde iyo shirkii kale ee isna lagu qabtay meeshan Ceerigaabo lagu qabtay oo isaguna da arrimo siyaasadeed ku hoos jireen. Ayaa horta wax badan baa horta lagu soo afjarayaa oo ay kow ka tahay. Niyo waxaa socda isbeddel fara badan baa socda. Itoobiya laftigeedu waxay wadaa maaragtay isbeddel badan bay wadaayo beelo badan oo Oromo ah. Ninkii Abi wuxuu socdaa magaaladii Diridhabo u socdaa, ayaan maqlayay isaguna. Marka waxaa socda waxaa islaynaya beelo badan baa islaynaya, Ciisaha oo qayb ah iyo nimankii Oromada ah, nimankii maxaa Canfartii iyo Ciisahoo qayb ah. Dagaalo badan baa
Besika boqorow, Ciise islaan xaggee joogaan? Weliba maqalay.
Ukaadi bal horta maaragtay kuma soo gaarin, bal adiga iga soo dhex.
La soconaayo been ha
Marka
Ha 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 ma
sheegin.
Ha ma u kaadi dee adiga markaaga hadalo waryaa ilaa yaqaan.
Gabadha inaa u jawaab, professor, gabadha u jawaab, professor.
Hameyne xilli loo jawaabayay maa marka maaragtay siyaasadaha korkaa la doonin.
Gabadhu waa aqoon-yahanad weeyaan. Wala Ismaaciil Cumar Geelle la soo shaqaystaa iyadu waa khatar cadiim.
Hame iyada ka jawaabiye, iyada ka jawaabiye.
Waar Malaalo, beenta jeeji adna.
Xagga kale niyow
Jabuuti wadankayga waa laga hadlayaa, marka way khusaysaa sheekadu.
Warmaaga ii dhaafa dee waryaadahan waryasiye ha ka wacda boqorka inaan ahay maanad teetalkayga dhowra, teetalkayga dhowra. Marka niyow ninka midnimo la yidhaayow, midda labaad dee odayga Ismaaciil wuxuu bedeshay dastuurkii, waa kii maalintii dhaweyd bedelay. Isaga laftigiisu maaragtay buuq badan oo Jabuuti dhexdeeda kaga socda ayuu isleeyahay maaragtay iyana wax kugu kakicin, maadaama media aad ku maaragtay u shaqaynayo oo adduunka imika maaragtay digital yahay oo qof walba maaragtay smartphone kala jiidan wato. Wax badan oo loo fiirfiirsan jirin markii hore ayaa imika loo fiirfiirsanaya. Marka isaga laftigiisu wuxuu ku dhex wadaa siyaasad buu ku dhex wadaa inuu shirkani uu hadheeyo dadka reer Jabuuti qalbiyadooda, kuwii maaragtay maxay ahayd eryan lahaa, kuwii kale meelaha uga xanaaqsanaaya ee dibadda iyaguna maaragtay kasoo shiidi jiray. Wax badan baa marka horta shirkani uu soo afjaray. Arrin culusna waa lagu karinayaa, arrin culusna waa lagu karinayaa oo ay ka mid tahay Somaliland oo iyaduna aad maaragtay beryahan nimankii koofiyad gaabtay aada ugu xidhatay oo gacankan Berbera rabta inay soo dejiso nimankii koofiyad gaabtii si ay nimanka Xuutiyiinta ula dagaalamaan. Arrinkaa isaga laftigiisa meesha waa lagaga wada hadli doonaa shirarka maaragtay docdocoyada la yeelan doono ka qayb noqon yahay sidii maaragtay nimankan laga yeeli lahaa iyo arrimaha ay lugta kusoo jiidayaan oo odayga Ciro oo ninkii hore ee Muuse ee fududaaye meelaha markuu intuu soo joogsado odhan jiray walaa afka laag baa iniga gelinaya maaragtay ka ilka qabow oo beryahan arrimihiisa hoos u karkarinaya, isaga laftigiisa halkaa maaragtay maxay ahayde waa loo xogaa waa loogu qayili. Marka waxaan eegeynaa maaragtay wuxuu maalmaha soo socda, isbedelada soo socda, bilaha soo socda, horsoodkooga waxyaalo badan baad arki doontaa saaxiibkaya. Markaa uu ku soo celiyo.
Aad iyo aad waa mahadsan yahay professorka. Waa boqorka Shukumaan, Master Shukumaan, boqorka inta yar yar mise inta gaagaaban.
Teetalkayga ku talax tegine maaragtay maxay ahayde saaxiibkayda waa la kala qaleeyaa iyo naga qalee maaragtay.
Anyway, waaya Waaya aqoonyahan professorka, waaya maya waa falaaq.